Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Een salaam asxaabteyda qaaliga, meel walba joogtiinbo. Channelka naga daawanaysa waa Sihaam Cabdi Channel iyo anigoo Aliila Cabdi. Saa idin sheegay oo maanta nadaafaday ka shidan tahay. Videogan waa videogii labaad oo kuraas aan soo fadhi kasoo hagaajiyey. Yaa meeshaan inta wixii catar ahaa oo guriga yaalaa lagu haayaa. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe saar, haddaa hore noola joogtana comment, like, share intaba naga caawi. Waan kaaga mahad celinayaa la joogistaada. Muuqaalka noo share gareeya please. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ta dhac noogu sii, culays kuguma ahan. Daris daaqadan horta aniga daris waxaa igala ah tuke. Markastoo waxaan duubaya tuka iga aqaaqleeyo, kos daaqaduu saaran yahay, maba ka tagabo. Yaa ama daaqada fadhigu saaran yahay, ama daaqada qolka, ama daaqada jikada, maba laga waayo. Fiidiyoyaalka hadaa dib u dhageysato tuka qaaqle maba ka weynaysidba. Yaa sagaashanka halkaas wax ka tuugsadaa. Jubada aa ujeedin waxaan kusoo shubay waxaa wixii caraf cidda taal, shushubow, catar qaaliyahow, carfisooy, adduunya oo dhan aa iskula soo shubay. Wax caraf oo ka maqan ma lahan, yaan layga waayin carafaan taaganahay, ma fahanteen? Fadhigana waxaan taaganahay maadaama aan layga bedelin oo fadhi cusub uusan ahayn, waxayga horaa iska hagaagsanaa, iska tootoosisanayaa. Yaa asagoo maalin xiiso uu iigu hayaa soo gatay, alxamdulilaah. Marka waxaa la yiraahdaa maadaama wax cusub aad ahayn, waxaaga hore, yaa waxaaga hore toosiso cusboonaysiisaa la yiraahdaa. Yaa ha isdhihin waa lagaa alaab qurxan yahay, waa lagaa fadhi qurxan yahay, waa lagaa guri qurxan yahay. Guri kale intaa fiirinayso asaas usii jaleecayso, kaagaa kugu filana, kaaga tootoosiso aan taaganahay. Marka asxaabteeda qaaliga, intaasna waa iska kaftan. Qof walba wuxuu haysto ku qanacsan yahay, Allah u barakeeyo. Sijaayad haddaa ku seexato, caafimaad aa ku hesho, alxamdu shukri waaye, wax ka fiican ma lahan. Halkaas waxaan iskula ruxaa wax alle wixii caraf guriga taalo, shushubow, catarow, carfisooy, maxaan ku dhahay tee iskula ruxaan ku dhahay. Waxaan rabaa barkimaha kal iyo laab caraf inaan uga dhigo, maadaama ay rabadaan tahay oo dadku shaqo qaban karinin oo aan la guriga la hagaajin karinin. Intaa hadda rabadaanka 2 maalin 3da maalin ay ka hartaa, waxaan rabaa inaan hadeertaan aan kal iyo laab u hagaajiyo, u carfiyo fadhiga, maasha Allah, aan ka dhigo dhacdhac aan ka dhigo. Saa arkayseen shalay waan dhaqay fadhiga, kal iyo laab u dhaqay, kor iyo hoosba waan dhaqay. Maanta waa kuwaana barkimihii galkoodii aan kusoo riday, galkooda saasoo cad u yahay, u qurux badan yahay, maasha Allah. Gudahoodan furayaa barkimahan, gudahooda markaa furo maxaa ku sameynayaa? Horta marka hore miski aan ka buuxinayaa, sacab dhan oo miski aan ku shubayaa. Miskiga caraf keliya waaye. Miskiga markaa ku shubo oo aan miskiga ku shubo, miskigan gudihiisa waxaan ku shubay catar shushuba oo qaali aan ku shubay oo iigu jiro gudihiisa. Miskiga markaa ku shubo, haddana carfisooyinkii faraha badnaa isku dardarsadaan ku buufinayaa. Bes jinyeerkeeda u xirayaa, dhab isku daah ma leh. Yaa caawa qofkii cidda soo gala samboora ku dhacayaa idin dhahay, ma fahanteen? Islaam seersan camal aa u carfinooyaa guriga maanteeto. Yaa i dirsadaan taaganahay. Yaa daraada waxaa arkay islaam kuraas cusub degsanayso. Daraad markaa arkay islaam kuraas cusub degsanayso, ani dhanba waaba laygu dhexeeya. Caawa odagan taleefon u dira, war saaxiibo, war see kugu dhacday, war fadhi cusub noo soo gad. Naa ka fadhi cusubtaada ma ogiye, hadda kuma shaqo jirta fadhi cusub inaan soo gaday, bal waxaaga toostoosiso. Aniga ciil iyo caro daf iyo hurufaan soo iri, gurigaa dib ugu soo noqdee. Fadhigiyaan aayar kala hufay, barkimaha daadi, jinyeerada wada fur, antiye soo carar, jii ku shub, kan dhaq, kan dhaq, kan dhaq. Waan wada dhaqaan ku dhahay, carradii oo dhan nalahan ka dhigay. Yaa islaanta waa gaari aan loo ogeyn mararka qaarkooda, ma fahamteen? Marka asxaabteeda qaaliga waa ujeediin, hadda waxaan ku shubayaa miski, hadhowna waxaan ku buufinayaa caraftan kal ilaaba ugu buufinayaa. Cidda wixii soo gala caawa hasan booreenaan taaganahay, maxaa iga galay? Jinyeerkeeda dhab iga sii, iga dhigtan kala soo qabo. Yaa waxaa maseer lela marooyaa, dariskaa loo maseersan yahay, ma fahamteen? Marka waxaa waaye weligaa waad maseersanaataa. Gafuur habeene waxaa la ninkii taaguu dhibaa, mid maalina ninkii dhowruu dhibaayaa la dhahay, ma fahanteen? Marka asxaabay soo dhawaada. Hadda aniga waxaa ahaaya gafuur habeenimo ninkii taaguu dhibaaya ay hayso, gafuurkaa taagooya, cid ii jeedana ma laho, ma fahamteen? Oo waa kaas waa xirtay oo maro madow aan ku xirtay gafuurkayga. Marka waa kaasaa. Aniga waxaa la yiraahdaa wixii kaa hooseeya kuma gaaraan, wixii kaa koreeyana ma gaartid, ma fahanteen? Ani waxaan taaganahay maadaama aad wax cusub gacan ku hayn, waxaaga hore jajafaan taaganahay. Ilaahay kuuma samo diide, waxayga horaan waxaan kasoo saarayaa wax maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaa fadhigan aniga hadda muddaan hayaa.
Saasoo ay taana waxaa moodaa, Ilaahan ku dhaartay, in maanta maanta lasoo gadaa u maleysaa. Maasha Allah, aniga alaab ku dheel ma ihi, mana isfaaninayo, been idinma sheega, ayay korisaa ahay. Qofkuna markuu ayay koris yahay, sometimes wuxuu yaqaanaa aad uu dhaqaalaha wax uga yaqaanaa, waayo waa ayay wax ku dheel ma ahan. Ayeeyo markasta waa maxaan ku dhahay te markasta ayeeyo waa waxbay dhaqaaleysaa. Anina ayay korisaa ahay, sidaas darteeda wax ku dheel ma ihi, wax waa dhaqaaleeyaa, wax kuma ciyaaro, ma fahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaasaa fadhigaana aa 2 sano yaale iyo fadhigaana 3 sano yaale midna ma dhehaysid. Tan kale, waxaaga haddaa dhaqaaleysataa adi unbay ku anfacayaan, haddaa ku dheeshana adi unbay kaa halaabayaan, ma fahmino? Haddaa gadanaysana wax qurux badan gado. Haddaa hadda beri ka maalin u baahata inaad gadato fadhigaaga, wax qurux badan oo aad gadatidaa helaysaa. Wataasaa maanaqaacay way duushay, daahiyada jiijiidaysaa, birtaasaa igu gaaban. Ninka guriga iskalena wuxuu dhahay laba mar meel kale kama daloolin kartid guriga, ma fahanteen? Wixii dembiga Allaha naga dhaafo. Yaa shaqada adduunka maanta lahaayaa, shaqo qaranaa lagu jiraa. Antii iskoobahaaga qaadaan dhahay, naagtaas gafuurweyntaasa ila shaqeynaysa, dembigeeda Allaha iga dhaafo, astaaqfirullah, Ilaahu toobo. Naa ila wareejiyaan taaganahay, naa qabo, jiid ku dheg aan taaganahay. Yaa waa u sheeganaa kaamiradan videoga waxaan dhahay YouTube aan dhiganaya, raalli ma iiga tahay? Hakuna shida ay dhahday, dhib ma jiro maama, waa dhigan kartaa ay dhahday, wax dhiba ma lahan. Koos awalba gaale ahayd, ma asturneen oo naagaalo kiristana waaye. Yaa wataasa barkimi yararka ahaa waa isku hurgufaya, isku jafjafaya, jaf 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 jaftaa ku haya. Xoogga igu jira maanteeto ilaa waa xoog maseersane, xoogga igu jiraa maanteeto waxaa waaye geel waa jebiyaa. Marka waxaa waaye waxaan taaganahay waxaaga yarkaa toostoosisaan taaganahay, ma fahanteen? Maaskii iyo gabsaarkii isdiidan oo la dagaalamooyaa. Maaskan iyo gabsaarkan xee rabaan aan ku hayaa. Maraa la ii keenay, kuraastiyaan jafaya, birif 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 birif. Daqsigii maanta guriga soo maraa waa 3 sano xarige. Yaa daqsigii maanta guriga soo maraa waa 3 sano xarig ah. Saana loo wadwadaana miiskan bixiyaan dhaha, tuuraan dhahay oo iga fogee, mujeediino. Waa kaasa, waa dhigdhigayaa, saa u wada u wada, wuu ii geli weynaa. Naakaaliyaa leeyahay, adaa soor cuntida gelgeliyaan leeyahay. Way ii imaanaya, way igu qoslaysaa. Xabadan waa xabad iska farxaanada waaye. 90-ka qofka hadduu xanaaqsan yahay, ayada 90-ka way faraxsan tahay. Wax ka farxiya kaala sheeg adigu. Maasha Allah, walaa iska faraxsan tahay. Ilaaha soo hanuuniyo, xaqana Allah fahansiiyo. Gaalo waaye, xaqa Allah fahansiiyo. Waxay ku leedahay waa hore anoo islaama is ogaa, hadda laakiin waxay ku leedahay kiniisadaan aadaa. Horka dadkaan diinta gaaladana ma haystaan, tii islaamkana ma haystaan, meel dhexay ku dhumeen. Ilaahay xaqa ha fahansiiyaan leeyahay, Allah soo hanuunsho. Waxaan taaganahay naakaaley baan eri, waa fujin, waa geedka meeshaan waa gelin waaye, kaala geliyaan dhahay. Waa soo booday, xaalka inuusan caadi ahayn baa arkay. Xoogay u baahan tahay. Anuu ugaali ma cunaan dhahay, adaa ugaali cuntada, kaala toosiyaan dhahay. Hayay dhahday, way ku qosasho maama, hayay dhahday, way toosisay, wataabsaa way gelisay. Waa kaasa birif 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 baa meeshaan lagu hayaa. War Soomaali Maxamed, anigu saan u warramaayo waan daalay, wax warana ma haayee. War channelka subscribe saare, Ilaahay ka cabsadee, oo like oo share oo commentiga oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War saan idinkugu lahaa like iyo commentiga baa aniga dhanba afkayga like waxaan hayn laga weyn doonaa. War videoga noo share gareeya, juhdi badanaa gala, dhididkaygaa baxaayo. War Bambaaso waa kulayl, waad ogtihiin xilligii kulaylkaa lagu jiraa. War waa la gubtay, war ma fahanteen? Yaa meeshaan waxaa la yidhaahdaa kii iga dambeeyana ima gaara, kii iga horreeyana ma gaaraa la yidhaahdaa. Waxaaga jafjafaan taaganahay. Yaa caraftii weli ma dhammaan, meesha waa ku jirtaa. Haddaa buubuufinayaa, kal ilaa u buubuufinayaa. War roogii aan la soo duro, wuu jug, waa kaasa roogii intaan ogaa la ilaalinaya oo caddaay oo white ka ahay. Maanta waxaan taaganahay, waxaan ku ilaalinaya malahana, saaxiib soo soco aan taaganahay. Roogii kaleeta dhaqmuu ku maqan yahay. Yaa naagelgeli aan taaganahay. Waa ku rafaadna, aad uu noo rafaadsiy. Dhididka ugu badan waxa iga keena waa asaga. Yaa waxa dhididka ugu badan iga keena asaga waaye, waa roogganeeto. Kal iyo laabaan u gelgelinaynaa, daacada u gelgelinaynaa, ma fahanteen? Marka Soomaali Maxamedey, war Soomaali Maxamedey, war Soomaali Maxamedey, waa ujeedin juhdi badan iyo dadaal badanaa videoga galay. War videoga xaqiisa siiya, war like noo saara, war guryaha iska hagaajiya.
War guryaha kala hufa, war Rabadaan baa soo dhow. Yaa haddii kale dhiqle iyo waxaa kaa galayso iyo bahalaa guriga kaa galaayo. Hadhow markii la dhaho hala afuro, daqsi weeraraa ku dilaayo haddaada guriga kala hufin oodan meel walba hagaajin oodan meel walba dhaqin. Daba iyo dacal waa dhaqaane, meel walba waa dhaqay. Roogagii kale oo dhan dhaqmaa u diray, dhaqmay ku maqan yihiin, ma fahanteen? Yaa war rootiina noo bilaabi rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. War rootiina noo bilaabi rabaa, sida loo duubana ma taqaano. Maanta intaan yartahaaba idaalisay, rootiin oo dhammaystiran maxaa u maleysaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay slam. Walaa dadka rootiinka duubaa way go-een. Yaa dadka rootiinka duubaay way go-een, walaahi dhibkii lix waaye, ma fahanteen? Marka waa tanaa dhac jag aan soo siiyey. Waxay garkaa naashnaashtay, waxaaga naashnaasho ceeb ma aha, cayna ma ahan, ma fahanteen? Waa kana hadeertaa waa daalay, dhididka adduunka iga socda, dhididkaygaa baxaayo. Been idinma sheegaya, aada u dhididooyaa. Ani waxay radaa qabto waa dhididaa. Waa kaasaa gurigii saasaan ka dhigay. Shaqadii hadda waa dhameeyey, kuraasti waa dhigdhigay, hadda caraftii aan ku shubayaa kuraasta. Waxaan taaganahay, waa idiin sheegay, waa maseersanahay ani, waa idiin sheegay. Yaa waa maseersanahay, meeshaa rabtiin u qaata, waa idiin sheegay. Yaa maanaqaaci hadday maseerto guriga ku dhex waalataa, gurigaan ku dhex waashaa. Ani haddaa maseero afarta koona u kala jeedinayaa, maanta dhan wax lee sii jeedinaya, wax leen soo jeedinayaa. Roogii saasuu kusoo baxa markaa dhigay cusbada, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan yahay, aan uga helay. Yaa adduunka dhan maanta wada cadaan aan ka dhigay, rooga cad, daaha cad, yaa miiska xataa aan dhigaayo cad waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ma fahanteen? Online aan ka dalbaday, wuu iisoo socdaa. Halkaas waxaa yaala alaab kaleeto aad taalo, kursigii Faatuushiriisa ee tuushinka ku baran jirtay iyo waxaa yaalo qashin qashin kalaa yaalo, iyo andhow guriga lagu tirtiraayo, waxaasaa yaalo. Waan daalay, meeshaana habsaday, meeshaanaan fadhiyaa. Waxaa taaganahay reer magaciisa oo channelka subscribe saara, channelka la kiciya, war ka booda, war ka dhaca baba aan taaganahay. Please videogayga hadda aad intaan soo gaartay, aad baad u dulqaad badan tahay. Adiga waalidkaaba Allah idin sharfo, Allah idin naxariisto, Allah idin barakeeyo. Videoga dhameyso bilow ilaa dhammaad, noo share garee, noo daawo, walaalaha kale noogu sii share garee si ayaguna noogu daawadaan. Waa bilaahi tawfiiq. Intaa videoga mid lamida ku kulmi doono, waa walaashin Saam Cabdi oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ballanteena waa 100,000 oo subscribe, 5,000 aan gaari lana. Alla Soomaali hagrasho badan, 5,000 aan gaari lanahay.